Ahey, wuxuu yidhi aniga jabkaagu waa ii jan oo kale. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, marba waqtiga ay idiin tahay. Sheergareeya barnaamijkan. Waxaan idiin hayaa caawa fadeexaddii qarniga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay oo mid wax idin yeeshaa ka dhigi. Waan idinka ducaynayaa, waayo asxaabtayda aad baan u jeclay. Walaalayaal, ma maqli jirteen inama ka yidhaahda meelaha ra'iisul wasaaraha iyaga, dowladda naga, dowladda barakaysan, dowladda noocan, dowlad ra'iisul wasaaraha wacan, dalku horumariyey, tanuu bahaleeyey? Inamadii naquudkii yaraa ee la siin jiray baa laga jaray. Si wacan ii dhegaysta, naquudkii yaraa ee la siin jiray baa laga jaray inamadii. Subxaan Allah, waxaa la ogaaday inay wax matarayaal yihiin. Waxaa la ogaaday inaan cidiba daawanin. Waxaa la ogaaday inay dadku naceen. Waxaa la ogaaday markii wejigooda lagu ciyaaray ee baabah laga dhigay wejigooda iyo sharaftii ay dadka kusoo hor istaagi lahaayeen, ayaa intii yareedna inta laga jaray baa weliba albaabka laga soo xidhay oo laba askari lagu ballamiyo. Waxaa lagu yidhi naga celi, yaanay soo gelin hoolka lagu shiraye. Aniga jabkaagu waa ii jan oo kale. Inankii odhan jiray waxaa la yidhaahdaa gentleman, waxaan ahay nin reer Burcaa oo muwaadin Soomaaliyeeda oo noocana oo noocana ee dadka karaahiyada ku waalay, karaahiyadii baa dib ugu noqotay. Inankii Khayre la odhan jiray ina waaba khayrqabe. Mar hadduu taa sameeyey, caawa anaa u ducaynaya. Waa khayrqabe inankaas. Waa kelmadda aniga iga qora, waa khayrqabaha murursaduu sheegayaan, waa dhab weeye. Inankii markuu arkay qofkan daciifka ah ee bilaa ra'yiga ah, ee haddii lacag la siiyo reerkooda caayaya, ee haddii lacag la siiyo aabbihii caayaya, ee haddii lacag la siiyo hooyadii caayaya, ayuu wuxuu is yidhi oniyo berri toole haddii nin kale lacag siiyo, sow adiga kusoo caayi maayo. Haddaba lu fiirsada, sow hee adiga kusoo caayi maayo. Dabadeetana albaabkiibuu ka soo xidhay, askarna weliba waa lagu ballamiyey oo waxaa lagu yidhi yaana noo soo gelin kuwaa dibjirta u eeg, kuwaa dibjirta u eeg, yaanay noo soo gelin intaanu shirka dhammaysanayn. Khayr haddaba yuu casuumay? Khayr ayuu xafladda ugu yeedhay. Khayra xafladda wuxuu ugu yeedhay inamadoodii, hablahoodii, intii isagiiyo Farmaajo la qolada ahayd. Hadda si wacan ii fahme, isagiiyo Farmaajo labada nina saaxiibkaa de waa laba nin oo saaxiib ah. Eg, saaxiibtinimadu ceeb maaha. Intii labadooda la qola ahayd ee ka timi Ingiriiska, ka timi ee meelaha Yurub ee kala duduwan, ayuu waxa weeye xafladda ugu yeedhay. Iyaga afkooda inooga sheegaya, waxay ku leeyihiin annagoo albaabka taagan oo isla xafladda laydiin sii daayoo sugayna ayuu safiirkii soo baxa. Dabeetana wuxuu yidhi inanta Faadumo hebel la yidhaahda ee murursadaha ee Ingiriiska ka timi waa tuma? Waa inantan, soo gal. Dabeetana annagiina albaabkiibuu naga xidhay. War dee Cabdisalaam gentleman baan ahay anigu safir, waar hooyada, waar naga joog. Weliba askartii buu nagu ballamiye ku yidhaha soo daynina kuwan. Alla maxaa ku dhacay? Inaadeer u sheergareey, Ilaahay baan idinku dheeriye, u sheergareeya oo gaadhsiiya Cabdisalaam gentleman. Waan u nasteexaynayaa caawa, waa nin in adeerkaya, aad baan uga xumaaday jabka ku dhacay runtii. Intuu iska shaqaysanayey waxaan islahaa iska shaqaystay iska daayay. Intuu iska caytamayey waxaan lahaa wara iska caytamay iska daayay. Intuu wax iska wadwatay waxaan lahaa wara iska watay iska daayay. Mar hadday halkaa irsaaqadu ka gashay, ha iska watay iska daaya baan lahaa. Dadka xitaa waxaan ku odhan jiray waryaale, war ninkaa ha caayina, waxbee waa iska ceeboobay uuna ceebtaasi goray kaadhi allaa oge, iska daaya. Laakiin maanta meeshii uu u daba nif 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 lahaa Muuse waa jaahil, Muuse waa noocan, annaga dalka iyagu cuqdad baanu qabnaa, annaga cuqdad baana lagu soo barbaariyey, meeshii uu waxaasoo ceeba u sii daynayey ee waxaasoo dhareera u waday ee waxaasoo qaraaca u waday ayaa albaabka ka soo xidhatay. Markaasay weliba soo tuftay. Markaasaa weliba yaa la soo daynayaa? Waxaa la soo daynayaa ciyaalkii ay lifeka soo wadageli jireen. Shiino Colow soo soco gal, hebel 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 gal, hebel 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 kale gal, hebel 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 kale soo gal.
Waar kan talwaagan waxbaa nagu soo daynina bay yidhahdeen. Kan reerkiisa caaya ama isagaa camal kalaba haya. War naf ma laha, waxaan aan nagu soo daynina. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, waan idiin sii daynayaa. Waa sir, waa fadeexad, waa wax aad loola yaabo. Gentleman caawa hadduu nin raga yahay oo wixii lagu sheegi jiray aanu ahayn, anigu odhan maayo waa qaniis. Waa nin adeerkay oo reerka iyagu qaniisya ma laha. Run baan idiin sheegayaa, kumaanaan aqoonin dee markii qurbaa loo baxay haddaan la xumaanin. Qaar baa yidhahda waa qaniise. Waa reerka iyagu qaniisya ma laha. Dad sharaf le weeyaan, waa dad ixtiraam mudan, waa dad culimo ah oo diinta lagu soo barbaariyey. Markaa hadduuna gadaal ka xumaanin intuu nimankaa kale raacay, Allahu aclam. Nimankaa kale intuu raacay haddaanu xumaanin, Allahu aclam. Laakiin waxa anigu ku odhan maaye, inankaasi hadduu dhiig iyo uus leeyahay oo uu nin raga yahay, calaacalkan uu ka daba calaacalay ninka albaabka ka soo xidhay ha ka joogo, ha ka joogo calaacalka. Cabdiraxmaan Koronto Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Nin albaabka kaa soo xidhay oo ku yidhi iga joog, oo adoo taagan yidhi hebel ina hebel hebel soo daah, inanta murursadee isagaa afkiisa inooga sheegaya. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyay, yaro dhegaysta, sheergareeyana barnaamijkaas oo gaadhsiiya nasteexada aynu u nasteexaynayno doqonka. Waa doqon ee ma aha qof caadiya. Gaadhsiiya walaalayaal. Waxa weeyaan qofka waa loo digaa, waxbaa loo sheegaa, waa lala hadlaa, kor iyo hoosba waxbaa loogu sheegaa. Hadduu qaadan waayana hadda hoos baa loogu dhigaa, ma ogtahay? Korna waa loogu qayliya. Anigu dhowr jeer baan xitaa luuqa kala hadlay, been idiin sheegi maayo. Luuqa xitaa waan kala hadlay, si aanan ula hadalin ma jirto. Waaryaa ahay niyow, dee niyow, nin reer Burcaa haddaad tahay, oo weliba nin Habar Jecla aad tahay, oo weliba nin reer Daahira aad tahay, inaadeero reerku Daahir buu ahaan jiray, reerku Daahir buu ahaan jiray oo sharaf buu lahaa oo Daahir baa loo bixiyey. Dee nagadaa nijeesta inaad reerka ku saydhinayso. Dabadeetna waa niyow qabyaalad baa ku dishay adiga niyow, wallaahi bilaahi qabyaalad baa ku dishay, intaasuu igu odhan jiray, wallaahi qabyaalad baa ku dishay niyow. War niyow anigu dee Somalilandna lacag ima siiso, cid kalena uma shaqeeyo. Anigu marba halkii aragtidaydu i raaciso iyo lacagta laysiiya shaqadaydu ayaan raacayaa. Dee in adeere tiina wata, dee anigu tiina idinku doonan maayo, tiina wata. Markaa ninkii maangaabkii noocaa ahaa ee si walba loola hadlay, si walba loola hadlay, maanta xaqiiqdii buu ogaaday. Gidaarkuu madaxa kusoo dhufta, wax allaalaya wuxuu hadhsanay ma jiraan. Laakiin waa doqon oo doqontu meeshay ku dhegto ilaa loo jara mooyaane ma dayso. Bal hadda ila daawada, waa kane maanaa ka yeedhsiiyey.
Weligii miyaa aragteen? Weligii miyaa aragteen taa Cabdisalaam oo inama Soomaaliyeed la taagan yihiin?
Gidaarkay fadhiyaan eega, Ilaahay baan idinku dheeriyay.
Albaabkaan istaagay.
Waa meesha agteeda.
Safiir dhan.
Cadhay kaga soo baxeen.
Wallahi Cabdisalaam iyuu maqlay markaa. Inamo Soomaaliyeed baa lahaa Cabdisalaam gentleman oo sawir baanu kula gelaynaa, waxbay ka sheekeynayeen oo dee iska faraxsan.
Waxaana waxaa laga dhiganayaa ma nin albaabka laga soo xidhaa sawir lala galaa? Ilaahay baan idinku dheeriyey, ma nin albaabka laga soo xidhay oo lagu yidhi naga joog ayaa dad sawir ka baryayaan odhanaya Cabdisalaam kaala waa sawir nala gal? Kuwa aan xishoonayn maxay ahaayeen? Nin albaab laga soo xidhay oo cidla fadhiya kuwa sawir la gelayaa de miyay ku diganayaan? Dee anigu wax kala garan maaye. Bal hadda dhegaysta wuxuu inoogu sheekaynayo iyo waxa laynooga sheekaynayo iyo xaaladda dhabta ah ee ku dhacday. Hadda bal eega.
Safiirkaa soo istaagay, markaasuu yidhi inantii qolada ahayd waa reer Soomaaliyeed.
Dhegaysta.
Qabiilkaa inantii ahaydee halkaa ka timi meeday?
Ha.
Markaas Ma sheegayo, ma sheegaye.
Maxaad u qarinaysaa sheeg?
Iyagii waa is haysta.
Markaasaa qabiil ahaan markaasaa soo socda.
Ra-iisul wasaaraha qoladiisay ahayd kanaa sheegaya. Kan cadhu jiq yahay, kan kale wuxuu isleeyahay wuxuun iskula hadh. Inaan kan kale dhinacan fadhiya yara xuuska ee xanuunsanaya wuxuu isleeyahay wuxuun iskula hadh buu isleeyahay. Laakiin kan way ka dhammaatay already, waayo xaggan waxba muu dhiganin. Xaafadiisii wuu caayay, hooyadii fariintii ay soo dhiibtay waa anigii idiin sheegayey. Waa islaantii tidhi inankaa waxaan la'aa 20 sano siduu usoo tahriibay waan baafinayay. Maantuunbaa fiidiyoyadiisa layga tusay bay tihi, sanadkan gudihiisa ayuunbaa fiidiyoyo layga tusay inankaygii oo aan inankiiba ahayne si kale u hadlaya. Waan naxay bay tiri oo qalbi taqtaq baa igu dhuftay. Islaantii baryo dhan baa waxaweye biyo lagu rushaynayo ay burcadii dee magaranaysaa ay xaaladeedu ay serious ahay. Waxba hadal idinku daalin maayo. Waxa weeyaan markuu inankaasi xaafadoodii lagu diray, ee reerkoodii lagu diray, ee dalkoodii lagu diray, ee lacagtii yarayd ay magaranaysaa ay ka saartay miladii wanaagsanayd iyo waxa weeye dalkii iyo dhaqankii iyo reerkii uu ahaa intaba, ayaa maanta gidaar cidlaa loo dhiibay oo lagu yidhi ha iska qaba dee adeer waa tane.
Bal isagoo cadhaysan hadalkiisa dhegeysta.
Ilaahay mana dilaya. Waa safiirku wuxuu soo sii daynaya dee anuu qolo ma dhegaystay, waa taqaanaa Soomaaliya. Waxa qabiilka ra'iisul wasaaraha inantu weeyaan. Wallahi iyada macabartaa ka sheegay. Iyada khalad ma laha. Walaha inan anigu waxma sheego, laakiin waa
Iyadoo qalad ma laha, iyadoo qalad ma laha. Shalayna muxuu inagu lahaa? Shalay wuxuu inagu lahaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, haddaad dhiig leediin, haddaad noocantiin. Oohinta ka dhacaysay waa lacagtii. Adeeg, baashan waa farxiyo, marna way kaa nixinaysaa, marna way kaa farxinaysaa. Maalinta aad hesho ninka kuu dhiibaa waa libaax, waa sanku, waxa weeyaan keligiibaa madaxa, keligiibaa qofa, keligiibaa jira. Laakiin maalintaa uu ku yidhaahdo ma hayo, dee waa saasaad u eegaysaa. Ilan waa doqontu, waxaa la yidhi meel ay macal ku baratay bay macaluul ugu baktidaa. Waa inaad ku disho wixiisii. Adeeg, wixii uu ku baray waa inaad ku disho. Dabadeetana maanta wuxuu kula dagaalamayaa wax kale ma aha, lacagtii baa laga jaray. Waxaa la arkay in Shiino Colow ka daawasho badan yahay, waxaa la arkay in Shiino Colow ka agtifsan yahay, waxaa la arkay in Shiino Colow reerkiisu ay wada muwaadiniin yihiin, waxaa la arkay kan inuu dib jir yahay, inaanu dadkiisii qof ka keeni karaynin, inuu ibir yahay, in isaga cay ku socoto meel walba, in waxa weeyaan xitaa ifan diintii laga saaray oo isagii uu reerkiisii ka baxay oo yidhi reerkaa maba iiba, reer kalaan ahay. Dabeetana wuxuu is yidhi ninkii ila caqli buu leeyahay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Wuxuu is yidhi waar kan hooyadii caayay, adigana berri buu ku caayi. Dee marka nin kale lacag u dhiibto. Khayra taa wuu ku saxan yahay, wallaahi been ku sheegi maayo, wuu ku saxan yahay. Waayo walaal, aniga haddaad ii shaqayso maanta oo aan lacag kuu dhiibo oo aan ku idhaahdo hebel cay, oo aad soo fadhiisato aad caydo, oo aan ku idhaahdo berrina kan kale cay, oo aad soo fadhiisato aad caydo, dee waxa weeyaan anna berri inaad caayayso waan iska garanaya, xaqiiq wey. Anigana berri inaad caayayso waan iska garanayaa. Taasi waxa weeyaan mid qofna ka qarsoon maaha. Cabdisalaam Gentleman wax kale iska daayoo lacagtii hooyadii bay ku dirtay, hooyadiisii dhashay ee naaska jaqsiisay ayay lacagtii ku dirtay. Hadda bal eega, reerkoodii bay ku dirtay, way dayriyeen, maanaan dhalin bayba istaageen. Haddaad imika ku tiraahda inankiinii Cabdisalaam, wallaahi islaantu kabay kula soo baxaysaa, wallaahi been ku sheegi maayo. Haddaad inankaagii Cabdisalaan eedda ka warran tidhaahdo, inaad meel taabatay waxaan ahayn ma jirto. Walaaladii hadalkeeda daa, walaaladood Hargeysay joogaan, waa niman sharaf loo la yaqaano. Anigu run baan idiin sheegaya, waa niman sharaf loo la yaqaano oo qaarkood ay ka mid yihiin golayaasha dalka. Haddaad ku soo hadal qaado tidhahdo Cabdisalaan ka warran hebelow, wuxuu moodayaa inaad siyaasad uga jeedo, isaga caayayso. Adeeg, meel boog dadka la taabtuu noqday, boog dadka la taabto ayuu noqday. Bal ninka walaalkii ka naxaya ka warran haddaad weydiiso, waa nin xildhibaana, dadku way wada garanayaan. Haddaan iminka sheego magaciisa ool waa la wada garanaya. Haddaad weydiiso aad la fadhiisatoo tidhaahdo ka warran walaalkaa Cabdisalaam, waar ninkii ma adigu kugu mucaaraday buu is odhanaya. Ma inuu ku dacaayadeeyuu rabaa? Ma inuu CV-gaaga xumeeyuu rabaa? Ma hadda baleeg, walaalkaa oo heerkaa kula gaadhay miyaanay dhimasho ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Hooyadoo inankii ay dhashay ka naxda magaciisa markay maqasho miyaanay dhimasho ahayn? Ilahay baan idinku dhaariyey. Haddaba ninkii uu uga go'ay hooyadii iyo walaalkii iyo reerkoodii ee social media wuxuu ka sameynayay aynu arkaynay, ee isagu nasabiyadiisii ka baxay ee yidhi maba ihiyo reer kalaan ahay, ee waxa weeyaan taa wuu ku saxsanaayo. Dee maadaama hooyadii ku tira aana sheeganin, oo walaaladii ku yidhahdeen aana sheeganin, oo dadkii oo dhani ku yidhahdeen aana sheeganin, dee inuu ceebta kala tago dadka waa taa wuu ku saxsan yahay. Inuu meelaha kala sheeg sheegto wuu ku saxsan yahay, taasoo dhib ma laha. Hadduu yidhahdo Caligeri baan ahay, hadduu yidhahdo cid kalaan ahayba, ceebtii unbuu reerka ka dulqaado oo aad buu ugu ammaanan yahay. Anigu maalintii aan hadalkaa maqlay aad baan u farxay, been idiin sheegi maayo. Reerkoodana waan la hadlo, alla bari dhigaan ku yidhi, alla bari, alla bari dhiga. Mar haddii balaayadiina dhaaftay waa inaa alla bari dhigtaan. Bal haddaba inankii waa tane, maxaa ku dhacay? Muxuu la ooyayaa? Maxaa daaray? Bal hadda idinku fahma.
La qabiiltahay soo daaya, waa inan mursadaay, waan halkaasa makaasaa inoo ah.
Dhegaysta, dhegaysta, ra'iisul wasaarahay la qoro tahay. Intaasaan idinku soo celinayaa, suga, suga, suga.
Qabiilka ra'iisul wasaaraha inantu weeyaan. Wallahi iyada macabartaa ka sheegay. Iyada khalad ma laha. Walaha inan anigu waxma sheego, laakiin waa ra'iisul wasaaraha la qabiiltahay soo daaya, waa inan mursadaay. Waan halkaasa.
Safiirkii baa yidhi, eega, eega saaxiibayaal, safiirkii baa wuxuu yidhi inantuu ra'iisul wasaarahay la qolo tahay ee soo daayay inantaa Murursade ee London ka timi ee heblaaye la yidhahdo. Markaa wuxuu sitaa safiirku waraaq buu sitaa. Waraaqda waxaa usoo qoray ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku yidhi inanta London ka timi ee aanu ilmaadeerka nahay ee hebleeye hebel hebel la yidhahda, ilaan safiirku garan maaye, soo daaya. Hadda baleega, dabadeetana ra'iisul wasaare safiirkii oo waraaqdii sitaa soo istaagay albaabka, yaa taagan oo lagu celcelinayaa? Waa Janjaan Maaney, waa kan kale eeg, waa wixii oo dhan eeg, albaabkay taagan yihiin oo la celinaya, naga joog. Askari yar baa lagu ballamiyey oo lagu yidhi celiya. Dabadeetana say isu lahaayeen malaha safiirkii, ilaan waad garanaysaan berigii aad carruurta ahayd haddaad aroosyadii tegi jirtay ama aad tegi jirtay meelaha xafladaha, dib jirka oo dhan waa marka intay odayaashu waxa weeye ka soo baxayaan xafladda, dib jirka oo dhan dabaddaa lagu celiyaa, waxaa la yidhahdaa niyo jooga. Hadda eeg, even aroosyadii dalka ka dhici jiray dib jirka soomaydaan arag, dabaddaa la istaajiyaa, waxaa la yidhahdaa jooga, halkaa jooga, geedhka ma soo dhaafaan. Laba inanoo xooglaa lagu ballamiyaayo, waxaa la yidhaahdaa halkaa istaaga. Dabeetana kays yidhaahdo soo baxba, bakoorad bay dabada u qabtaan ama afkunbay kala hadlaan oo adeer naga noqay ku yidhahda. Inamadii Cabdisalaam Gentleman, kii kale ee waxa weeye Ibraahimkii xuuska ahaa ee sidan ahaa gebigiisuba, ee mid kale oo ka daran, saasay gidaar u wada fadhiyaano, way farxeen. Hadda baleeg, markay arkeen safiirkii oo soo baxay, haddaa laydin xaraynayaa bisaan, way farxeen. Hadda eega, waa adigu waxay ka dhigan tahay ciyaal iskuul iskuulkoodii jaray, soo habsaamay, dabadeetana maamulihii oo soo baxay arkay oo waxay isleeyihiin dee maamuluhu hadduu idin sii daynaya malaha iska kiin canaantabe, hadduu idin sii daynaya. Dabadeetana safiirkii waraaq buuba sitaayo, wuxuu yidhi waar inanta la yidhaahdo Faadumo, Faadumo hebel hebel, weliba wuu ku kalsoonaan waayey Faadumo hebel hebel bes in lagu garto. Inanta Faadumo hebel hebel la yidhaahdo ee Murursade ee London ka timi meeday? Waa aniga, fartay teegtay, way ag fadhidaa kuwan moogta, waa aniga, soo gal, soo xarood. Dabeetana inta waxay sahaan malaha idinkana wuu idinku darayaa, yaro suga, malaha intan kuma eeke eh, malaha wuu idinku darayaa, yaro suga. Cabdisalaan Gentleman waa ka inoo sheegaya, isaga afkiisa ka sheegaya. Anna fartaan taagay buu, waxaan ku yidhi safiir, dee waanu fadhinaa anagune. Wuxuu yidhi labadii askari ee albaabka taagnaa uu nagu sii ballamiyey oo kusii adkeeya camal. Hadda waar bal idinku ila dhegaysta sheekada, idinkaa yaab leeye bileeye tolle, maanaa run idiin sheegaya mise anaa been sheegaya? Bal hadda eega.
Ayaa albaabkan istaagay.
Albaabku taagay.
Isagu wallahi Cabdisalaan iyuu maqlay markaa. Inamo Soomaaliyeed baa lahaa Cabdisalaan Gentleman oo soo baanu kula gelaynaa, waxbay ka sheekeynayeen.
Maxaa isagu lala galaa? Ma nin gidaar taagay albaabka laga soo xidhay?
Markaasaa albaabka istaagay. Safiirkaa soo istaagay, markaasuu yidhi inantii qolada ahayd waa reer Soomaaliyeed, qabiilkaa inantii ahaydee halkaa ka timi meeday?
Maxaad u qaranaysaaba sheeg.
Ma sheegayo, ma sheegayo.
Sheeg, sheeg.
Markaasaa qabiil ahaan markaasaa soo socda.
Waa ra'iisul arrinaa imina dilaya.
Ha, wuu cadhaysan yahay.
Safiirku wuxuu soo sii deynayaa dee anuu qolama dhegaystay. Waa taqaanaa Soomaaliya. Waxa qabiilka ra'iisul wasaaraha inantu weeyaan. Wallahi iyada macabartaa ka sheegay.
Akadaa sheegin, akada, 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 aarsuga, waar suga, wuu cadhaysan yahay. Eeg cadhadiisa, waan idin yara qabanayaa, ma ogtahay, si aynu si wacan ugu fahanno. Hadda muxuu ka cadhooday? Hadda bal muxuu ka cadhooday? Caqli xumadiisa. Wuxuu ka cadhooday nin Soomaaliyeed oo in adeertii yidhi noo soo daaye, oo dee xaq buu leeyahay, maxaad uga cadhoonaysaa? Hadduu in adeertii soo daayey, dee maxaad ugu diidi? Waa in adeertii. Ilaahay baa dadka ka xejiyey oo waxa weeyaan isku Murursado ka dhigay oo laandheere ka dhigay oo ra'iisul wasaare siiyey oo ma garanaysaa aad ku daba fayshay adna oo hadda ma garanaysaa adigu haddaanad cid lahayn oo cid ku soo daysa aad weyday, dee inanta ha ka cadhoonin, ha ka masayrin inanta reerkoodii soo daayey. Hadeeg, war ma been baa mise waa run? Miyayna sax ahayn? Waa nacas cidla ka cadhooday, waa nacas cidla ka cadhooday wey. Ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay inuu reerkiisa soo daayiyo, waayo iyaguu matelaa. Meesha wuxuu u fadhiyaa waa Hawiye. Hawiye marka laga yimaado Murursadu u fadhiyaa, Murursado marka laga yimaado jilibkiisa u fadhiyaa. Waa 4.5. Ha, war miyayna caynka ahayn? Fayso, aad baan kuu salaamayaa mujaahidad, waan ku soo qabanayaa insha Allah. Waxaan doonayaa bal intaa yar horta inaan si wacan u dhammaysano, aad ila aragtaan. Share gareeya, share gareeya walaalayaal, si ay Janjaan Man u gaadho arrintan. Janjaan Man oo hore loogu diray hooyadii, reerkoodii, aabbihii, walaaladii, oo reerkoodii maanta haddaad soo hadal qaaddo ay moodayaan inaad iyaga caayayso. Waa mid subxaan Allah. Hooyo inankeedii ka faanaysa waa mid subxaan Allah. Bal eega, hooyo inankeedii ka faanaysa oo markaad soo hadal qaaddo xaq odhanaysa, iga daa, iga daa ku odhanaysaa, waa mid subxaan Allah. Nin walaalkii leeyahay waar naga daa waxa waaryaa, waa mid subxaan Allah. Maanta isagii dabadeetana maxaa ku dhacay?
Ya isagu wuxuu islahaa malaa dhalashaa lagu siinaya. Waa kii laba jeer yidhi reerka waan iska bedeli, anigu ma ihi, anigu Habar Jeclo waan ka baxay, ma ihi Habar Jeclo. Waa kan wuxuu is yidhi malaha meel kalaa reer kale reeraha kale way ku qaabilaya. Wuxuu maqlay baan u malaynaya. War anaa kuu sheegaya jaanjaan maana waa been inaad anaa reerka kaa badiye. Wuxuu maqlay Hawiyaa waa lagu biiraa buu maqlay. Reerkan Hawiyaa la yidhaahdo waa lagu biiraayo, waad iskaga biiri kartaa buu maqlay. Hadda eega, dabadeetana wuxuu islaasho Murursado ka sheego. Marka lagu yidhahdo Hawiya waa reerkaa badan yaad ka taa, dee Murursadaana iska dheh. Dabadeetana markuu arkay in Murursadii laga reebay maanta oo intii Murursadaha aydun ra-iisul wasaaruhu waraaq ku soconay reerku yaraa. Horta su-aal baan idin weydiinayaa, Murursadu yaraa gebigoodaba ra-iisul wasaare miyay u wada qoran yihin? Yaa waaryaare, bal ila dhegeysta sheekada, bal sheekadan si wacan ila dhegeysta. Gebigoodaba ra-iisul wasaarahay u wada qoran yihinba.
Markaasina soo soco.
Waa ra'iisul argay mina dilaya. Waa safiirku wuxuu soo sii daynaya haddii aanu qoran dhegeystay. Waa taqaanaa Soomaaliya. Waxa qabiilka ra'iisul wasaaraha inantu weeyaan. Waa iyada macabartaa ka sheegay.
Sheeg, sheeg.
Khalad ma laha.
Waa sheeg, intaas waa intii loo baahnaaba ku dhacday.
Ra'iisul wasaaraha la qabiil tahay soo daaya waa inan murursadaa.
Good.
Waa halkaasa makaasaa inoo ah safiir noo ah.
Dee reerkoodu u yahay, waa ruux miyuu waalan yahay?
Maba dhibin
Waxa ka sii
joog. War dadka dad baa xumeeya. Ra'iisul wasaaruhu dee murursade ra'iisul wasaaruhu maaha.
Waa run.
Qabiilna Ra'iisul wasaare qaran.
Aduu kuu yahay. Qaran, qaran. Qaran.
Siduu yidhahdaa nin safiira Ilaahay baan ku dhashay Soomaali.
Qaran. Qaran waar waa qarane. Waar yaadhe, soo qaran maa yaa ra-iisul wasaaruhu? Soo ra-iisul wasaare qaran maaha? Allah inanka yaa wuxu sheega.
Ingiriis.
Allah inanku caqli xuma ayaa wuxu sheega. Wuxuu yidhi waa ra-iisul wasaaruhu qaranku ra'iisul war ninkan reer buu ka dhashay, nacas iyo xun, reerkiisuu matelaa. 4.5 buu meesha ku yimi. Annagaa kuu sheegayna haddaad cid wax kuu sheegay. Faisay, soo dhawow, aad baan ku salaamaya mujaahid.
Assalaamu calaykum. Ciid salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay dadka meesha ku jira. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay waa May weeyaan, waa maalintii mujaahidiinta. Congratulation, hambalyo. Bacdal hambalyo waxaa usii gelaynaa dadkii xalay meesha ka tegay homelesska. Homelesskii horta waxa weeyaan aad iyo aad baan xalay uga naxnay, ayagiyo jaakaduhu ka weyn yihiin, aan brotocoolka waxba ka aqoonin, meesha iska hadlaya intay tagaan. Waxa weeyaan aan aad baan uga xumahay, laakiin annagu ra-iisul wasaaraheena waan la hadalnay. Xalay weliba anigu waa sheego, waxaan idhi kama xishoonayo anigu qabiilkayga waan ku faanayaa. Naag Hawiyaa baan ahay. Khayr hadduu ceeboobo waa la ceebaysanahay, haddii maxay ahayd taa wax qaldana waa la qaldisanaya, laakiin waxa arrimaha gudaheena oo hoose naga dhexeeya waa gooni. Marka waxaan idhi dadkii ma aragtay xalay kuu yimid oo homelesska u badnaa, oo qaar jaakadaha soo tabal caaraystay, oo qaar waalidkooda habaareen, oo ma aragtay habaar qabo, oo dhulkoodii iyo meesha ay ku dhasheen kusoo caasiyey.
Aad iyo aad.
Gentleman kow ka yahay dadka habaaran ha nagu soo dhaweyn baan ku yidhi, laakiin at least cashadooda si wadankii ma joogtid oo ma sharfi kartid oo sharaftii aan u samayn jirna Soomaali uma samayn kartid oo digir iyo ma siin kartid iyo haddii Alla ku yidhaahda iyo subag, laakiin Belgium baa joogtaa, at least waxaa ka bixin karaysaa Oyster cardkooda.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo hartay gabadha waa ujeedaa gabadha.
Deeban ku Kaa koor leeg miyuu waayey waa?
Maya, Maya, jaakada waa ka weyn tahay. Jaakada waxaa u malaynaya waxaa iska lahaa ee hadda waxaa arkaya magaciisii oo live ku jira ninka la yidhahda Boodhariga Caashaqa. Horta Boodhariga Caashaqu nimankan ayagaa ku shaqaysta. Hadda waa hadlaya, wuxuu yidhi Daari Calasow baa safiirka la soo hadlay, isagaa meesha naga soo xiray. Anigu waxaan ogaaday Nabad iyo Nolol oo dhan waxaa ka laandheeraysan Daari Calasow. Marba haddii Daari Calasow warkiisu shaqaynayo oo idinka uuna shaqaynaynin, inaad dad homeless oo lahayn oo meel lahayn noo waa dhegaysanaya. Waxaad tirahdaa nimankaas waxa waxay waxa uu la soo hadlaa sow. Marka waxaa noo cad inaad iyo nololey uu idinka maar iyo naxdin aan baaltoo kaliya ka dadka stresska qaba waalan aad tihiin rag iyo dumarba. Waxaa kuu soo hartay inay gentleman oo anigu.
Kale maanta oo dadkaaga jecel oo dhulkaaga jecel, aniga haddaa igu
Khalkhaliyaano kool baynu ku waaleenayo.
Ha, aniga xataa saasay ii galeen. Don't worry, calaa kulli xaal.
May maqlaysaa?
Annaga waa ku maqlay, may maqlee?
Codkaaga ma maqlayo, marka waan kugu soo celinayaa. Raalliga Wax yar.
Haye. Haye. Salaam, haye.
War aniga maqlaya, aniga ma lay maqlaya? Isoo qora haddaad i maqlaysaan. Haa, isoo qora, haa, isoo qora walaalayaal, haddaad i maqlaysaan haa isoo qora. Anu waxba ma maqlayo. War maqal ma jiraa? Faysa, iisoo qora daba. Haa, iisoo qora, haa, iisoo qora. Haa, okay, haddaan kugu soo celinaya. Inoo sii sheergaraya walaalayaal. Janjaan ma Faysa, ku soco walaal, raalli oo.
Anigii xataa wicid igu soo waaleen. Hadda ma i maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaya hadda, si wacan.
Ha, marka okay, gentleman iyo waxbaan u sheegayaa qolada garab raratada oo rabta beesha Hawiyeena iska gasho. Horta Hawiye reer la geli kara maaha, waa reerka keliya oo qabiil ahaan aan inta qabiil dhan oo socdaa uu u imaan karo ku abtirsan karinin. Laakiin midka annagana soo geli karaa nin tolkiisa iyo dadkiisa haysta weeye. Nin dayraa oo xaafadiisii inkiray oo dadkiisii inkiray oo magaaladu ku dhashay inkiray oo tolkiisii kasoo cararay. Annagu waxaan u naqaanaa haddaanu beesha Hawiyanahay, ninkaasi waa habaaran yahay, dhal culumana waa nahay, dadka habaarana waa ka fogaanaa. Xala Khayr sawirada markuu dadka la gelaya, rag iyo dumarba labada gacmood buu isagu saa iskugu haystay. Waxaa weeye habaarka idinka da'aya ha igu daadinina, laakiin waa idin soo dhaweynayaayo, waddan shisheeyaan joogaayo, waa idin qoslayaa. Marka waxaan leenahay jeela ra-iisul wasaare, si fiican baad yeeshay. Maxay zafiirka waxaan leeyahay Biljinka fadhiya, thank you very much, merci beaucoup, grazie mille, tashakur and thank you well. Flamishka weliba qeybta aad degan tahay waxaa la yidhahdaa haastiga bidaanke. Aad baan ugu faraxsanahay dadka homelesska xalay inaad soo cayrisay, tiraadeen guryihiina ku noqda. Teeda kale darayskood waxaa la yidhahdaa madaxda lagaga hortagaa. Dad argagaxa baa u tegay, habro sanka maykaabka u marsan yahay, sixirooyan aad u malaysid, niman jaakaduhu ka waawen yihiin. Daahir Calasowna waxaan leenahay congratulation Daahir Calasow, waad guulaysatay, cadowgaa ha jabo. Maanta nabar iyo naxdi waxa weeye waa wada oynahayaan. Aabahoodii ugu weynaayo ugu caqliga badnaa boodhariga caashaqa maanta dhareerka ka da'ahayay ma malayn kartid. Meel kasta inaad ka xidhay buu soo sheegay. Dadka waxaa ma aragtay garatadoo dhan iyo waxa ma aragtay liitoo dhanna ninka oohiye inaad tahay Daahir Calasowow. Marka waxaan ku leeyahay well done, thank you very much, merci beaucoup. Adigana meel kastoo ay tagaana sidaa kaga xir.
Haddaan su-aal yar ku weydiiyo Faysaay, inankan Janjaan Man waa inan annaga ah oo la qalday, wuxuu raacay oday moji inaad ka daawatay social media ee oday la yidhi waa aqalka saruu haystaa ee Soomaaliya oo baday oo le anigu waxaan ahay nin hiraaba oo kasii ah reer hebel, oo hadda anagu Isaaq baanu ku ogeyn berigii hore inuu Isaaq yahay baa naloo sheegay, oo waxa weeye weliba Sacad Muuse yahay. Oo bere dhexdaas baanu saxaafadda ka aragnay ninkii oo leh nin hiraaba baan ahay oo Abgaal baan kasii ahay oo kan kalaan kasii ahay oo kaasaan ahay. Waan naxay markaa, waxaan idhi bismillaahi, oo niyo miyuu isbedelay mise waa sawti la odhan jiray maa ninku waa nooca. Marka aakhirkii dambe de waxaan ogaaday in waxa weeyaan reerka uu ka guursaday oo dabadeetana uu siri ku dhex dhuumo, ilaan cid kale meesha aad sheegataa ma joogtee, hadda bal ku dhex dhuumo reerka uu guursadan yahay isgaran maaya. Dabadeetana Jaanjaan maan laftigiisu wuxuu is yiri waryaa halkaasaa irsaaqad kuugu dhow, bartaa haddaad ka gasha Hawiye oo aad Murursado sheegato waad ka faa'iidaysaa, maanta wasaaray leeyihiin oo kusoo tuuri maayaan. Marka ceeb miyaan ahayn inaan ka keliya idin soo marsiiyey inaad tuurteen laftigiisa ya?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay nimankaas xalay inaan qabiil ahaan loo cayrinin. Khayrana waa nin Soomaaliyeed weeye, safiirka Belgiumkuna waa sidoo kale, laakiin dareeskoodkoodaa xumaan nimankaas. Niman jaakado ka waaweyn sita oo kabuhu ka waaweyn yihiin oo koofiyaduhu ka waaweyn oo ka garab rarata oo lacag raadinaya. Laakiin Shiino Colow anigu waa u hambalyeynayaa. Shiino Colow waxa weeye xalay ninkii ugu shaxaadka qurxoonaa buu noqday. Odayaal kale oo iska Soomaali weyn oo beec mushtar ahoo meesha yimaaday xataa wuxuu ku lahaa.
War haddaba waxbaad haysataa waan u malaynayaa, nin Ilaahay maal siiya baad u eg tahay. Marka wax in laysku qiro, Shiino Culow xala top 10 buu ahaa ninkaas. Waxa weeyaan, maasha Allah, darees koodkiisuna darees qurxoon oo madaxda aan ka nixinayn buu ahaa. Laakiin odaygii maxaa la yidhahdaa, Daacad Mubaarak lahaa iyo inay gentleman iyo dharkaaba ka wareersanaaba. Marka adiguba qof dharku ka wareersan yahay hadduu kuu yimaado, waxaad is leedahay qofkaan isbitaal buu kasoo baxsaday. Dee meeshana madax baa joogta. Marka ra-iisul wasaaraha laftigiisa naftiisa xala loo baqayo. Waxaa la yidhi naagahan waalwaalan iyo nimanka kan waalwaalan iyo amay dadkaani maaragta ay dakraan marka.
Faysaaye iyagaaba sheegayo kule amniga ra'iisul wasaaraha loo baqay baana lagu yidhi. Markii aanu dhib maxaa noo sii dayn weyday? Wallahi inaan afkooda wax kale ka odhan, waa idin dhamaystirayaa cajaladda. Amniga ra'iisul wasaaraha ayaa loo baqay bay odhanayaan buu safiirka noogu jawaabay. Hadda eeg, askartiina weliba wuu nagu belamiyey. Bal markaa waaba arrin cad. Hadda eeg, dee qof dib jiri walaal markuu meel soo gelayo, meel walba waanu iska raanaa, xaflad walba meesha doontaa ka dhacdo, xafladna dib jir laguma soo daayo.
Marka labaad waxay kaloo sameeyeen, Ciisow, ma aqaan xalay inaad dhegaysanaysay, wasiirka amnigaa la socday, maxaa la yidhahdaa, madaxda meesha timaada. Wasiirka amnigii bay Khayro ku qaldaya. Waxay leeyahay haddaa feeri Khayro, Khayro. Markaasuu yiri, war anigu Khayro ma ihi buu yiri, wasiirka amnigaan ahay. Marka nimanku niman diyaarsanba ma ahayn, niman qarqaraya oo aan diyaarsanayn oo aan dadka kala saari karin oo wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaarihii kala garanayn bay ahaayeen. Nimanku niman la lugooyay ahaayeen. Boodhariga caashaqaa lugooyay, laakiin Boodhariga caashaqoo waxaad gabay iyo afka ubur ka sii daysaba awlaa awlaa ka weyn. Waxa weeyaan Facebook, waxa weeyaan madaxweynaha Daahir Cabdulla Calasow waa inaad uga dambaysaan, maadaama aad idinku afkiina inooga sheegteen oo aad tidhaahdeen asagaa meel kasta naga soo xiray oo la hadlay haddii Alle ku raada safiirkii. Marka meeshaas waxaa caddaynaysa ninkaasi siyaasadda inuu idinkaga dhuun daloolo, idinkuna dad iska garab rarataha oo stress hayo xamaaleeya inaad tihiin. Shaqooyinkiina ku noqda haddaad shaqayn jirteen, haddaad homeless ahaydeenna homelesskiina ku noqda. Anigu taladaasaa idin siinayaa. Waxaan leeyahay marka adigana waa ku salaamayaa.
Aad baad waa lu mahadsan tahay, laakiin aniga ilamaha kuwan inay shaqayn jireen, waayo shaqada laftigeeda markaad gelayso dareeska waa la iska eegaa, waxyaabo badan waa la iska eegaa, protocol bay leedahay.
Gabadhuna waa ka fariidsanayd. Fiiri gabadha uu ku yiri gentleman, qabiil baa gabadha meesha loo soo geliyey. Gabadha Nadiifaa la dhahaa, gabar waxaa weeyaan meelahan ka hadasha, hadalkana iyadaa ka nool noolayd, arag ahaana iyadaaba labisneeda, xataa makeupkeeda iyo waxeeda waa iskugu toos toosnaayeen. Laakiin nimankaas anigu jaakadooda ay eersadeen baa u malaynaya. Nin jaakada waa ka weyneyd, mid koofiyaddaa ka weyneyd.
Maya, mana hadlaana dee, reer unbay caayaan, wax kale ma sameeyaan. Iyagoo hadlayaad aragtay walaal.
Haa.
Ile reer
Reer cayna caan laguma noqdo, caan laguma noqdo. Aniga hadda reer ma caayi kara intaan meel iska tago. Siyaasi ma ihi, siyaasadda rajo kama lihi. Dadkan Soomaaliyeedna Ilaahay baa meesha ku wada beeray. Laakiin niman 24 hours qabiilo islaameed caayi jiray oo edabdarro meesha ku tegi jiray, aryaa shaydaan wiswisayow, Daahir Calasow, shaydaan wishwishe, shaydaan wishwishe, shaydaan wishwishe, Daahir uma soo jawaabo. Waaba markii dambe meel kasta block buu ka saaray. Hadda meel kasta ma tegi karaan Daahir Calasow la-aantiis, meel ay geli karaan ma laha. Waxaan maqli jiray, aan ka maqli jiray maraan aan qurbaha Yurubtaas tegey, waxaa dhaqaaqi waaye, waxaa la dhihi jiray "no merce stregato". Baabuurku markuu shaqayn waayo, maskaxdu shaqayn weysa, stregata la dhahaa, no merce. Marka without Daahir Cabdulle Calasow meel aad tegi kartiin ma jirto. Nabad iyo nololay xala meel kastaa laydinka soo xiray, qabow baa idin galay, waan ka xumahay. Tigidho aadan awoodinaad goorsateen, dhar baa tabal caaraysateen. It's so sad. Laakiin u kala dambeeya, siyaasadda waa lagu kala dambeeyaa, ka dambeeya Daahir Cabdulle Calasow. Waxaa kuu soo hadhay Boodhariga Caashiqaan halkan fartiin uga darayaa. Iga raali ahow Ciisow. Boodhariga Caashiqow, waxa weeye horta been layskama sheego, af Soomaali yaqaan baa tahay, waad gabaysaa markaad hadlaysa, xataa nin macquula oo hadalkiisa la dhegaysan karaa tahay. Laakiin shaqaalaha adiga kuu shaqeeya aad dirsataa, rag iyo dumarba, waa dad disable wey. Marka dadka disableka, adeer macaan, adoon training siin oo aadan dress codeka meesha lagu gelaya aadan barinin oo hadalka aadan barinin oo aysan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga aynan kala saari karaynin inaad dirta ma ahan. Daahir Cabdulle Calasow dadkiisa kooxda ha baqlayso. Qofka ugu doqonsan oo hadli karinin at least wuxuu kala yaqaanaa Maxay ahayd taayey ra'iisul wasaare iyo wasiirka amniga. Wasiirka amnigaa loo tegay, jaala ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, jaala ra'iisul wasaare. Ninkii baa yaabay oo ku yidhi, "What?" Toog waxay ka hadlayaan nimankaa wareersane. Markaasuu yidhi kii ila gentleman, waraadha isaga Ibraahim Daacadow, ninka maada garanayna waa wasiirkii amniga, xataa magaciisa lama yaqaano. Inaad sii xafidaan wasiirka amniga laydinka rabaa. Madaxda socoto oo dhan inaad sii xafido. Puntland nin baa kala socday, Galmudug nin baa kala socday, Jubbaland nin baa kala socday, Koonfur Galbeed nin baa kala socday. Magacyadooda idinkoo haysata meel kasta taga. Meel aada ogeynina iska tegaysin, qab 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 sida waar indhala. Markaasaa weliba tabarta ba'day Ciise waxaa ku dhaaftay dadu u qodbaynaya, moogtahay, Ibraahim Mubaarakay dhahaan, Ibraahim Daacad miya? Kii la socday ina gentleman nin madaxu intuu ag istaaga wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum, nabad iyo nolol, caawa meesha waa joognaa, nabad iyo nolol haddaan nahay. Ninka ila socda waa gentleman." Saa qowsaar kaloo geel jiraaho qam dariirana halkaan la tuso. Ninkii baa kor iyo hoos eego, wuxuu yahay nabad iyo nolol. Dad dhanoo ku Facebook ku tagaya inay Facebook ka hadlaan, bal ka waran. Barar dulli baa tihiina, meeshana waa ku jidhaana. Xala waad ceeboodeen. Shiinana waxaan leenahay well done. Wallahi Shiina waa very smart waay. Xala muxuu sameeyey mataqaana? Ibraahim Daacadkaa kusoo orday, wuxuu ku yidhi, "Sheeraw, sheeraw, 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 anigu adeer baanu ahay, moogta Shiino Colay adeerkiis baana." Shiina intuu saa u fiirsho wuu arkay inay mirir leeyihiin oo wasaq leeyihiin. Markaasuu ku yidhi, "War naga tag," buu yidhi, "annaga qabiil hanala soo doonanin," buu dhahay, "annaga waxa weeyaan hanagula daaranin," because Shiina asagaa soo marti baa marti ka naxday, ma maqli jirta?
Isagii baa dee martiya, isagiina inuu sii martiyo.
Shiinoo Soo shaxaad tegey, Shiinoo soo shaxaad tegey waa kuwaanoo dharka ka waaweyn oo wasaqda saaran aadan malayn karin baa ka hor yimid. Isagu marka si fiican buu yeelayo. Shiina wuu labisnaa at least oo sida ismaad oo ra'iisul wasaaruhu salaami karo oo la sheekaysan kara, hadalkiisana waa macquul, isaga wuu soconayaa. Hadday wallaahi Boodhariga xala diri lahaayeen, aniga I believe Boodhariga caashiqa hadday xala diri lahaayeen, xoogaa labadan bukaan socod waa dhaama. Naagaha ka daran habrihii aawa dhan oo maxaa la yidhaha nabad iyo nolol bannaankay taagnaayeen caawa xala, sooma ogid? Khayra waa nin wadankii ka yimid. Habrahan makeup bay ismariyaan, 10 iyo 20 layr bay isku shidaan, 10-kii 20-kii layr ma laha. Waa naagihii waa soo dhafreen, makeup ma laha, aakhiray indhahoodu ka muuqataa. Markaas ayagoo bahalla ogoo qamarjiyaalay tagaan. Khayra wuxuu yidhi, "Aryaa iiga haaya banaanka, hee, iiga haaya banaanka, habraha banaanka iiga haaya." Laba uu lahaa dharka u toos toosan buu isla sawiray. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraheenana Allaha noo daysto, waddankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Casharna ha u noqoto qofkii dambe oo Facebook live ka soo galo oo iska tegaya, cashar ha u noqoto. Marka adigana waa ku salaamayaa, wixii xuna shaydaan baa mas'uulka ah. Asalaamu calaykum.
Bal waan idinku celinayaa meesha waxa ka dhacay iyo inamadii qayladooda laga fadhiisan waayey ee meel walba ka lahaa annagu dowladda barakaysan noocan. Bal hadda eega oo dadka ila arka waa kuwa.
Weligii miyaa aragteen taa Cabdisalaam oo inama Soomaaliyeed la taagan yihiin dibadda ayaa albaabkan istaagay?
Waa sheekadii.
Safiir dhan isagu, wallahi Cabdisalaan iyuu maqlay markaa. Inamo Soomaaliyeed baa lahaa, "Cabdisalaan gentleman oo sawir baanu kula gelaynaa." Waxbay ka sheekeynayeen oo dee iska faraxsan. Yurubtaa iyo meele ka yimid. Markaasaan albaabka istaagay, safiirkaa soo istaagay. Markaasuu yidhi, "Inantii qoladaa ahayd waa reer Soomaaliyeed, qabiilkaa inantii ahaydee halkaa ka timi meeday?"
Meeday?
Garanaysaaba sheeg.
Ma sheegayo, ma sheegayo.
Waa xadhaysan yahay odaygu, sheeg buu leeyahay qar.
Qabiil ahaan markaasaa soo socda.
Waa ra'iisul arrinaa imina dilaya.
Uu isdilaya anada.
Waa safiirku wuxuu soo sii deynaya haddii aanu qolama dhegaystay. Waa taqaanaa Soomaaliya.
Waa qarxa qarxa qoladaadiba dhegeysan weyday.
Qabiilka ra'iisul wasaaraha ina tuwiya.
Good.
Wallahi iyada maxaa martaa ka sheegay. Khalad ma laha. Wallahi ma sheego, laakiin waa ra'iisul wasaaraha la qabiil tahay soo daaya, waa inaan mursaday.
Bal Ilaahay baan idinku dheeriyey walaalayaal, anaad ila yaabaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dheeriyey, inantii hadlaysay baad la yaabaysaa. Nimanka xafladda doonaya inay tagaan, bal maryahay sitaan eega. Ilaahay baan idinku dheeriyey, bal inankan koodhkiisa eega, bal inankani waa sidee? Barotokoolka xafladaba kuwana way ceebayn lahaayeen xitaa hadday galaan, waayo dowladdan igu sawirtu inta keliya ay dadka ku qancisaa waa sawirro qurux badan. Anigu been idiin sheegi maayo. Bal arka, bal ordoo Farmaajo maryo kala dheersito oo saan lahoo waxa weeyaan shacabka sawir la gelaya, bal arka, ma arkaysid. Waa inuu nigtaynkii ugu quruxda badnaa, maryuhu waa inay isleeyihiin, waa in haddii ma garanaysaa isteelka dee Waa in si wacan looga soo saxay markuu dibadda u baxayo oo sawirada dadka la gelayo. Xasan Cali Khayre isaga kaba daaba, isagu waa shabeel naagood. Ninka Xasan Cali Khayre la yihahdaa xaflad walba uu tago bal u fiirsada, labada ugu quruxda badan le buu soo xulaayo, markaasuu yihahdaa garbaha qabsadaa. Bal hadda eega, Ilaah baa idinku dheereeyey. Waa inan inama ka tegey, inankaasoo kale shabeel naagood bay Soomaalidu odhan jirtay. Marka qaar gebigoodaba labiskooda, bal Ilaahay baan idinku dheereeya, dee kuwan anba ma soo daayeen. Wallaahi been idiin sheegi maayo inaanan soo daayeen ba, wallahi haddaan madaxa ay ku ah wallahi. Waayo allaha waxa weeyaan dhibta taagani waxa weeye brotocoolkii xafladday doonayaan inay ku ciyaaraan, sawiradii quruxda badnaa ee hadhow shacabka la daawadsiin lahaa inuu ra'iisul wasaaruhu dad la kulmay ayay waxay doonayaan inay ka xumeeyaan. Hadda markuu ra'iisul wasaaruhu soo baxay, in yar u fiirsada, markuu soo baxay ee xafladdii dhammaatay, iyagaa inoo sheegaya inay dibadda fadhiyeen, in dadkii kale oo dhan la sii daayey, in iyaga laga reebay, inay halkaas ka fadhiyeen. Markay xafladdu dhammaatay, dee waa 12 saacadood ka bacdi, ayaa waxa weeye ra'iisul wasaarihii soo baxa, gacmahay la boobeen, sawirkay ka gaadhsiiyeen ay la galeen baan idin tusayaa. Bal eega, wallahi waad ka naxaysaan wallahi. Already anigu waxaan ku idhi Khayre, sawirkaasi already waxa weeyaan sawiradii qarniga ee dee sanadkan aad ugu tala gashay wuu kaa xumeeyey, kaasaa kaa jiiday already. Dadkii hadday kaa arkaan waxa weeyaan sawiradii ma daawanayaan quruxda badnaa. Bal hadda eega, Ilaah baan idinku dheeriyey, bal sawirkay la galeen eega, bal sawirkay la galeen eega. Waa gidaar cidlaa, ma aha meeshii xafladdu ka dhacaysay, ma aha, waa markii lagu soo kala dareeray ayay sugeen, sugeen, sugeen. Bal inanka koorkiisa eega, subxaan Allah. Waniyowma wuxuu waayey xitaa qofku kasoo diinsado waxa weeyaan mid bal dee haatan waxa weeye ka yara maraya meesha yaa. Markaa subxaan Allah, dhib baa meesha ka taagan, inamada waxbaa ku dhacay, qofkana laguma wiirsado haddii dhibi ay ku dhacdee. Anigu waxaan doonayaa ninkaanu ilmaadeerka nahay, ilmaadeer Soomaaliyay fariintaa ila gaadhsiiye. Ninkaa anagu ilmaadeer baanu nahay, dhibtiisa aad baan uga naxayaa, aad baan uga naxayaa, aad bay ii damqaysaa. Waayo maalin walba Soomaali baa nagu caayi jirtay, war waxaa qaniiska, war waxa noocaasa, war waxaan qurunka ah, war waxa sidana, war annagu intaa dhagahaanu furaysanayni. Wallahi been idiin sheegi maayo, dhagahaanu furaysanayna waxaan lahaa la iska caaya, iska daaya. War annaga maaha un baan odhan jirnay, annaga maaha, intaasaan ku doodi jirnay, annaga maaha. Markaa bal maantuu ugu dhodhow yahay inuu wax qaadan karayo, maantuu cadhaysan yahay, maanta albaabka laga soo xidhay. Bal ila gaadhsiiya videogana, wada sheergareeya, wada sheergareeya walaalay. Bal inankii siduu cabanaya eega, weligay isagoo sidan ooyaya maaha.
Ra'iisul wasaaruhu kow maba dhibin
Waxa ka sii daran.
War dadka dad baa xumeeya.
Ha
Ra'iisul wasaaruhu dee mursade ra'iisul wasaare maaha.
Good.
Qabiil loo maaha, waa ra'iisul wasaare qaran.
Haye.
Siduu yidhaahdaa nin safiira, Ilaahay baan ku dhaarsha Soomaaliya, soo daaya inantaa Ingiriis ka timi ee reer hebel ra'iisul wasaaraha isku qoladii.
Oo dee waayo meenan adeertahay.
Fadhinaa noocaasa noo.
Bal hadda caqligu inoogu sheekaynaya eeg. War kaale, miyaanay inadeertii ahayn? Muxuu soo dayn waaya? Bal adaan ku weydiinayaa ee adigu Soomaaligaaga halkan iga daawanaya, haddii inadeerka bacadkaa taagan tahay inadeertaa oo ay inan tahay oo ay safar kaaga timi meel foga, ma dadka kalaad la simi lahayd? Ilan waa inan, wuxuu ah waa cawra, dee waa inan. Midda kale, meesha nimankani ay taagan yihiin gaangis baa soo iman karta, balaayo dhan baa iman karta, waa meel amnigeedu aanu sugnayn, dee meel inan lagu aamini kara maaha. Laakiin nimankan dib jirka ah gaangista way la gurin karaan, way iska dhicin karaan, wax walba meel way ragoo way jabi karaan, dee iyagu dhib ma laha. Eg, iyagu waa ragoo dhib ma laha. Bal muxuu ugu doodayaa inanta ra'iisul wasaaruhu? Ma reerkoodu? Ma inantu waa inadeertii, inantu waa inadeertii. Adigu maxaad inanta ugu masayraysaa haddii inanta la soo daayey? Bal hadda ila dhegaysta ninka weyne wuxuu ku doodayo inanta, inanta, inanta.
Been idii sheegay intuu laba askari naga daba kaxaystayba war ma
Eeg, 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 in yar baan idinku celinaya, eeg.
Soo daaya inantaa Ingiriis ka timi ee reer hebel ee ra'iisul wasaaraha isku qoladii.
Haye.
Waanu taaganoo waanu fadhinaa noocaasa noo safiir anaga marka.
Waanu taagan oo wallaahi billahi tallahi waxbaa meesha ka dhacay. Waanu taaganahay, inantaa soo daaya baa la yidhi. Oo de maxaa ku taagay? Maad iska dhaqaaqdi, maad meelaha kafeteriyada iyo dhulkaa laydhka iskaga baabiis. Ilaa laydh, Ilaah baan kugu dheeriye, laydh looma soo fadhihi karee. Waar yaare, wuxuu meelu ciyaalkii hore ahayn, wuxuu meelu reer Burco caadi ahayn. Wax wallaahi bilaahi kan waa nacas, waa wixii dadku ku sheegi jireen baa wax ka jiraan be. Oo laydh buu soo fadhiyey un qof walba gelayo, qof waanu taaganahay uu leeyahay, anagu waanu taaganahayo, dee inantaa soo daaya un buu yidhi ra'iisul wasaarihi. War bal hadda eega, Ilaah baan ku dhaari nacasnimadiisa. War wuxuu miyaanu, war wuxuu muxuu ahaa? War bal eega.
Nin safiira, Ilaahay baan ku dhaarsha Soomaaliya, soo daaya inantaa Ingiriis ka timi ee reer hebel ee ra'iisul wasaaraha isku qoladii.
Waanu taagano, waanu fadhinaa, noocaasaa noo soo.
Waanu taagano, waanu fadhinaa. Hadalkii waxtaa ayaa isku dhex yaacay.
Waana been idiin sheegay, intuu laba askari naga daba kaxaystayba.
Aaminay, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya, dhammaantiin waan soo qabanaya.
Annagaa mucaarida, waanu ogeeday Soomaaliya bartaasaanu nabad ilaa 30kaba kale.
Aryaale, Soomaaliya waadna ogeydeen weliga iyo bartaasaanu ka lahayn nabad iyo nolol. Labada indhood baa bartaa nagu madoobe. Bal cabashada ayaga intaa leeg oo yaad u qaylinaysa, lacag baad qaadan jirtay, waad shaqaysanaysa.
Saan u qoslay wallaahi, saan caawa u qoslay inaad saan caawa u qoslay. Oh my goodness, doqondhe bacaacdhe waryahe, xisbi Allah wanicma wakiil, laa xawla. Bacaac waa bacaac weeyaan, way kugu taallaaye bacaacii reer Daahirow, way kugu taagan tahaye, ya iska xeji. Oh my goodness, saan u qoslay.
Waa ku dhacay.
Saan u qoslayey. Oh my goodness, oh my goodness, wuuna ceebeeyey, ceeb ceebtii adduunku nagu sameeyey wallahi.
Qof caadiya maaha.
Embarrassingkii adduunku nagu sameeyey. Ma inanku xanuunsanayaaye, Ilaahay subxaana watacaala aan ducayno.
Horta, Ka soo baxay.
Ya.
Haddaad qof
Inta waxaan la yaabanahay caalankii buluugga uu huwanayey maxaa ka dambeeyey? Caalankii buluugga uu huwanayey maxaa ka dambeeyey? Caalankii susunayey maxaa isagoo nin reer Daahir ah, nin reer Daahir ah oo maxay dada la yaqaano oo Burco ka yimi oo asal fasalkiisa la yaqaano. Waryaa gamcaa cadow casow casow beenaalow, inaa la rajo, maantay kuu dhamaatay wallahi, maantay kuu dhamaatay wallahi bila saan u qoslayey. Inaa la rajicuun, xisbi la nicma wakiil, waan yaabanahay.
Inagu jabkooda waynu ku farxaynaa, waynu soo dhawaynaynaa ninka ra'iisul wasaaraha maanta inaan hambalyeeyaan ugu soo fadhiisto, waayo shaqo wacan buu qabtay, well done. Wuxuu tusay inuu meesha marti ku yahay buu tusay, inaanu sharaf ku lahayn buu tusay, inuu waxa weeyaan qof xunoo dee dadkiisii soo naceen uu yahay buu tusay. Adeeg mahadnaq ballaadhan inuu mahadnaqna weeye ninkaas, waayo wuxuu tusayaa tolnimadu waxay tahay. Wuxuu ku yidhi inantaa in adeerta ii soo daayay, idinkuna iska fadhiya gidaarkiina. Adeeg.
Billah caleyk, bal sidii uu u ekaa homelesska Ingiriiska fadhiya ee maxay dhaha gidaarada seexda ee homelesska ah ee subax markaan kala hayo ee gaariga wato ay dad derbiga jiifaan buu u eg yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhulku isku jiiday. War Somalilandna dib u tegi maysid wallaahi oo billah oo talaa. Nin reer Burco inaadan ahayn, nin reer Daahira maaha kaasi. Nasabkiibu burburiyey, ceebtii adduunka. Marka waxaan la yaabanahay doqonnimadiisa ina gabar maxay dhahday wuu soo daayay, gabar buu soo daayay. War iska aamus, war dulliyow aamus, dulliyo dulliga keena aamus. Innaa la raajicuun. War waadna ceebaysay aamus. War reer Daahir baad ceebaysay aamus. War Habar Jeclaa ceebaysay aamus. War isku aamus. Burco, Burco, Burco waad ceebaysay, iska aamus. Burcaad ceebaysay, aamus. Dulliyow. Waan ku salaamay adeerow, halkaa ka hay qaaligaygii, aqooyi xabiibi ya xabiibi, waan ku salaamay, salaam gobeed.
Cabdi Cilmi, haye, bal Cabdi Cilmi soo dhow. Kee baynu soo qabanaa? Kuma Khayra, Khayra miya soo qabanaya? Waanu mahadnaqaynaa, wax kale samayn mayno. Khayrow, mudane ra'iisul wasaare, weligay miyaad aragteen anigoo Khayre ra'iisul wasaare ku leh? Caawa waan ku odhanayaa, waayo wuu ismuujiyey, raganimadiisii iyo xiniyihiisii uu bannaanka soo dhigtay, wuu mutaystay markaa in lagu yidhaahdo mudane ra'iisul wasaare. Ha, mudane ra'iisul wasaare, weel dhan baanu ku leenahay, shaqo fiican baad qabatay, shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican ayaad qabatay, maadaama oo aad doqontii bahdishay waxay tahay aad tustay, waxa weeyaan intoo la'aanay hayse aad tustay inaad waxba inaad tustay. Soo dhow, may maqlaysaa?
Ha.
Iyo maxaad kamarada uga baqaysaa? Qof baa doonaya in Soomaalidana waxaasan kula yaabay.
Waar waxba ka waar waxba ka.
Liba haye, saad u arkataa nimankan waxa ku dhacay?
Wallaahi waan ku faraxsanahay. Burcuu ku xaaray waqti maanta ma lagu xaaray isagii?
Xaarka waxaa ka daran walaal, xaflad aan lagu soo marti qaadin oo aan lagaa garanaynin oo aan lagaa oo waxa weeye aad albaabkeeda hor fadhiisato oo marba qof la yidhaahdo soo daa.
Haye.
Leedahay waan tegey meel heblaayaan ma waan tegey, maxay qiimo kuu leedahay?
Haye.
Miyaanay waali ahayn?
Waa waalida cabsayd kaliila kaama goysadhe. Ya Anugu aad baan ugu faraxsanay aad.
Inamadaa baan u tac.
Ra'iisul wasaarahana waa u mahadnaqayaa, wuxuu tusay tolnimada waxay tahay.
Aad iyo aad wuu tusay tolniimadu waxay tahay buu tusay caawa hadduu caqli leeyahay oo
Haa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Qaadanayo.
Wuxuu yahayna wuu tusay dee.
Nacam.
Wax Soomaalida waxay ku maamaadaa tiisaba daryeel aad ku kala ku daramay dee qof tiisiba ka cararaya xaguu ka ordaya horta?
Aad iyo aad.
Dee markaa waxaan ninkaasu guulde ra'iisul wasaare.
Thank you so much. Thank you so much. Yaan soo qabanaa o yaa la yaabay nimankaa waxa ku dhacay. Ya Soomaaliyay, bilaa calaykum ila gaadhsiiya ninkaanu ilmaadeerka nahay, baalkaa ila gaadhsiiya. Anigu waan u nasteexaynayaa, ma caayayo, waayo dee waa hilbahaygiiyo caydan caaya anunbay igu soo noqonaysaa, ma ogti? Marka inaan u nasteexeeyaan jecelahay, inaan nasteexo gaadhsiiyo oo aan idhaahdo niyahow waad bahdilan tahay dee, annagana hana bahdilin, horaad noo bahdisho, aad waxa weeyaan magacii ceebaysay oo reerkii ceebaysay oo waxa weeyaan aad gebigeeni oo burush xaal la nala daba gashay. Reer noocana waanu nahay, noocan Maxamed Kaahin waa noocan, Muuse Biixi waa noocan. Wixii helaan la yaabay buu yidhi, wixii helay, wixii helaan la yaabay, la yaabay, alla la yaabay, la yaabay.
Maxay dee ka hadlayaanoo Isagu wallahi Cabdisalaan iyuu maqlay markaa.
La yaabay.
Inamo Soomaaliyeed baa lahaa Cabdisalaan gentleman oo sawir baanu kula gelaynaa, waxbay ka sheekeynayeen oo dee iska faraxsan Yurubtaa iyo meel.
Isaguna wuu cadhaysnaa.
Markaasaan albaabka istaagay, safiirkaa soo istaagay, markaasuu yidhi inantii qolada Soomaaliyeed.
Waar Ciisow, Ciisow.
Way maqlaysaa?
Ilaahay, haa, waan ku maqlayaa.
Haye.
Dee guul weyn baa ka dhacday halkaa, guul weyn.
Haye.
Ninkani nin is og muu ahayn, nin har iyo habeen caytamay u ahaa.
Nacam.
Waa wixii lahaa Soomaalidu waa kan ra'iisul wasaaraheena, madaxweynaheena wuxuu shubayey horta wuu arkay maanta, wuu dhadhamiyey.
Laakiin lacag unbuu qaadan jiray walaal, dee lacagtii waa laga maarmay, waxaa la ogaaday aan waxba.
Dee ma boqol eeg, hore loo yidhi lacagi waa cunis. Codku laakiinse waa meel.
Aad iyo aad.
Wuxuu garan waayo war lacagta waxa ka qaado. Dee nasabadaada ku ekow. Nin kastaba nasabad buu leeyahay.
Waa sidaa, raganimadu waa taa.
Raganimada la dee adeer, raganimadaadu inay halkaa kula gasho ma aha.
Aad iyo aad.
Dad aan ku garanayn inay kula gasho, inay dad aan ku garanayn ay kula gasho ma aha.
Aad iyo aad.
Hadda ka wadhe har iyo habeen ninkaas halkaasuu ka caytamayo xitaa war caydu waxba ma soo kordhiso, war bal nidaamkooda haba raacabe. Caydu dee shubayey maanta waa kaa midhaheedii helay horta.
Xitaa isaga iscaayay, isaga laftigiisa waxaan haynaa inuu intuu soo fadhiistay social media yidhi qoladaydii hore waan ka baxay, maanta laga bilaabo nin Caligeri, Caligeri igu kaalaya.
Nin Caligeriyaan ha.
Soo ma fahmin?
Ayaan dar ha ayaan daradii ugu weyneed, ayaan daradiiba ugu weyneed baa ku dhacday maanta. Marka waa soo dhaweynaa ninka Khayrana, waxaa leenahay si wacan baad u gashay, si wacan. Daaquudka xuna bilaa macnaha ah, qofka bilaa macnihi meel lama gaadho.
Thank you. Waayahay, warkii hore war baa ka dambeeyey, warkii hore war baa ka dambeeyey. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum walaalo. May maqlaysaa? Ciise, si fiican ma i maqlaysaa walaal? Anu si fiican kuma maqlayo.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, anigu ee ku soco.
Haa, okay, waan ku salaamay walaal, adigii asxaab.
Haye, calaykum assalaam waraxmatullah.
Waxaan ku idhi walaalow, inanka Cabdisalaam, wallahi horta runtii waan ka xumahay arrinka ku dhacay miskiinka intii jiray, maaragtay, ee aad ugu ololeyn jiray dowladda Soomaaliya. Anigu halkan tala yar baan ka siin lahaa, Ciiso.
Haye, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa walaalo, Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa wuu cafiyaaye, cafis ha weydiisto tolkii Somaliland, cafis ha weydiisto. Dee u malayn maayo ninka waxaasi ku dhacay mar dambe inuu soo fadhiisan doono isagoo u hadlaya dowladda ama nolol iyo nabad.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Dee markaa cafis iska siiya idinkuna ina adeerkii.
Ninku mar haddii aanu sharaf lahayn oo uu sharaftiisii isagu qubay isagoo arkaya oo uu qoladiisii ka baxay oo uu waxa weeye dalkiisii ka baxay, xagee buu kusoo noqonaya? Ilaa xitaa wuxuu yidhi anigu habar jecle ma ihiyo, nin caligeriya baan ahay oo waxa weeye caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas.
Dee maya, hadda wacdarahan qabsaday iyo jacdan weyne ku dhagtay. Waxaan u malaynayaa inuu kuwaana qaadan doono. Dee waxaa la yidhi fiqina tolkii kama janno tagee, idinku cafiska siiya, kolley cafis buu la iman doonaa dee.
Dee maya.
U malayn maayo inuu soo fadhiisan doono dib dambe.
Hadday qoladii reer Caligeri cafiyayaan waa halkeeda, laakiin annaga waa kii naga baxay oo dee annagu shaqa iskuma liiniba ducan ma fahanti.
Sax.
Marka dhammaanteenba Somaliland un baynu nahay. Inamadaana waxa ku dhacay aad baynu ugu faraxsannahay oo ra-iisul wasaaruhu dee runtuu u sheegay, waayo adigu inay inan baad tahay, soo ma?
Sax.
In adeerkaa haddaad usoo safarto oo aad meel fog uga timaado, inuu meel albaab hortiiya intuu kaa xidho albaabka kusoo dayn waayo, miyana waali ahayn? Miyana ceeb ahayn?
Waa Waali waaba ceeb, maba dhici karto taas.
Wasaaruhu wuu qaldan yahay hadduu yidhi inantaa in adeertaya soo daaya.
Maya, wuu ku saxsan yahay, inuu kula yaabo maaha.
Inuu kula yaabo ma aha. Isaguna waxay ahayd inuu hablaha ilmaadeeradiiya soo daayay, isaga iyo hablihii ilmaadeerada ahaanba meeshay taagnaayeen dhammaantood. Markaa odhan waxaa kale.
Wallaahi waxbaa ku dhacay ninkii odayga ahaa. Inaabti aad baan kuu salaamayaa Ciisow, intaasaan rabay inaan ka geystay oon idhaahdo.
Mukhtaar Maxamed Qodax, bal qabso saaxib. Master Mukhtaar.
Soo sii daynaya haddii aanu qolama dhegeysan.
Walaal, waan ku salaamay, ma maqlaysaa?
Adee soo dhow.
Iyada khalad ma laha.
Walaal, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Waan la socdaa ninka ayaa waxa maanta ku dhacay u qaadan waabaa ku dhacay. Ninkani uu dambaabay. Waxay adeeradii 60kii waayeen ayuu waxaan kuriyo oo ka aqoon badnaa ina Cigaaliya baa waayey waxaanu isagu doonayo. Markaa ninka nin aan waxa weeye wax hobbiyo uu hayo aanay jirin u naagaya, dee waxa weeye isagana wax badan ku kordhin maayo. Marka waxa weeye nimankani waa niman gudcur gudaya. Maanta tolkiina wuu ka baxay, meelna ma haysto. Dee inuu soo fadhiistaa maaha, inuu dhumasho kaga baxo uu kaamkii Faransiiska uu kaga noolaa aadaabaheed.
Aad iyo aad, inuu dee Faransiis iska sheegtaba bay ahayd inuu nin Faransiisa yahay oo Soomaalida ka baxo.
Oday yaroo koodh weyn oo la haystaa buu maya soo kaxaystay oo uu kolba dhirbaaxayo, hadalkaba ka boobayo oo dawaqsan oo aad mooddo waxa weeye inuu isaga cabiid u yahay. War meesha Liibiya lama joogo. Marka inaan hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay nin kastoo cadow wax.
Malaa waxaad u malaynaysaa Mukhtaaro, malaa waxaad u malaynaysaa hadduu odaygaa yare koodhka xun la iska reebi lahaa, malaa waa la sii malaa xagga brotocoolka lagu qabto.
Dee maca Dee maxaa isagaa shaar weynaa?
I don't know.
War wuxuu markii hore, berigii hore waabuu soo yar lalabisan jire. Ninka waa lasoo wanjalay baan, waa lasoo afduuba, meesha gaadhuun baa lagaga rogay. Shaar weyn oo foregasela buu soo qaatay, oday cambusan buu soo kaxaystay. Wuxuu ku leeyahay meesha waan hor taagnaa, dadku uu nagu dhaafayun, maad iskaga dhaqaaqdid? Nin intaa miidiya ku jiray baa tahay. Dee waxa weeye dad waxba fahmi weydo, waxa weeye waa badkaad tegaysaa. Maantana waa joogaa.
Waan la yaabanahay wallahi. Weliba caqli xumadiisa wuu ka naqsanaya, wuu soo fadhiya oo wuxuu ku leeyahay anigu waan fadhiyey. Kan kalena wuxuu ku leeyahay waanu taagnay. Xitaa hadalkooda khalkhalsan, midna waanu fadhinay buu yidhi, midna waanu taagnay. Dabadeetana ra'iisul wasaaruhu waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi inan taablaaye soo daaye, dibjirta dibadda la fadhida soo daaye. Inantii aan weeshinaynay waa la xareeyey. Annagii askar baana welibana lagu ballamiyey oo la yidhi askarta ilaaliya. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
War teet, war nimanka way ka xumaatee. Nimanku haddii maxaa meesha laga soo dhaweyn waayey inay ragga mucaaradaan bay hayde. Inan Ingiriiska ka timi iyo inan xaafadan ka soo wareegtay iyo waxa inay ku wareegaan may hayn. Nin cunaha la qabtay ama xaara ma dhuus. Nimankani meelay ka baxaan bay garan laayihiin. Dee Shiina ina culayna way arkayeen, way arkayeen. Marka waxaanu leenahay dadka hadalka ka yareeya oo dhuunta dhuunta baanu leenahay. Aad baan idin salaamaya inaad aad baan idin salaamaya dhammaan. Nimanka waad buufisaaye iyo ogowo, waxa weeye waan buuxaaye. Markay waxaasi qaylqayliyaan isoo garaac, isoo garaac, waan qabanaynaa.
Thank you, Mujaahid, aad baad mahadsan.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Xaqiiqda nimankani niman reer baadiyaa bay ahaayeen. Nimankan meeshaa ka odhan jiray nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, niman reer baadiya aan waxba lasoo barin oo siday geel iyo ari ugu raacayeen Ceerigaabo iyo Burco, waxa weeyaan qaxoontinimo ku tegey oo inaan qaaday, inan baa qaaday, qaxoontinimo kumay tegin, inan baa qaaday oo Ilaahay baa hablow soo diray, reerkooda ka dheliyay hablo wacan. Dabadeetana sidii inantii ay ku qaaday bay ku tageen. Markay Faransiiskii tageenna waxba may baranin, waxay soo fadhiisteen social media, caydhooda yarna waa iska qaataan. Dee nimanna waxay ku helaan lacag baan idin siinanaa ina amaana. Hadda eega, waa inama yaroo isleegyihiin Khayre iyo gentleman. Dee way isleegyihiin Cabdisalaam iyo Khayre, wallahi waa isku da, waxba ma kala weyne. Inagu ma odhanayo kaasaa saa u weyn, ma odhan karo, waayo dee way idiin muuqataa xaqiiqatan, xaqiiqatan lama qarin karo. Dabadeetana nimankii reer miyiga ahaa dhibtaasaa ku dhacday. Barotocool garan maayaan, si xaflad loo gala garan ma even haddii ra'iisul wasaaruhu diidayba, askarta albaabka taagan ama qofka albaabka joogay iska farsamayn lahaayeen. Ila waa niman dhalinyaro ah, hadday wax fahmayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waan dhaway walaalo, waan ku salaamay, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaba.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Wallaahi horta qosol baabaad nagu dishay maanta ka wadho ilaa maanta, ilaa intaan soo galay waa qoslinayo.
Dee amba
Horta iya.
Aanan weligay nin weji adkeyntiisa aanan weligay aragsan oo kale. Ilaa haddii lagugu leeriyo walaalo, meesha lagu yidhahdo ka dhaqaaq.
Haa, inuu ahaa aliis inuu qarsaday ahayd, ma ogtahay oo daa aamuse. Dee social mediadu soo dhigay, marka anagii waaba dee soonagan ka dambayna miyuu waalaya, xaguu waddankiis kaga fashiliyey? Ilaa awalba waa la soconay annagu inuu gooruu fashilmaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa walaalkaygaas soo dhow ba, waxaan ku odhan lahaa walaale, dee already waad naga baxday oo annaga dee reer Burco ahaan waaban dee reer Burco ma ihi, waabaad isla soo taagtay. Marka horta reer Burco dabaday ku dhigeen. Marka iminka dee meelaad qiil meelaad maaragtay aad ka hadlay sidoo dee dambe waxaan malayn la arkayana insha Allah. Bal dee halkaagaas iska joogo, iska ilaali social media aan ku odhan lahaa. Dee qoladaad u ololeynaysa maasha Allah calanka weyne maalin kasta aad soo baayacaysayna, dee adigiibaba baayac baa tiri dabadii lagugu xidha. Marka I'm very sorry baan leeyahay waxa kugu dhacay. Marka maasha Allah anigu kolley haa dee maasha Allah rasul maxaa la yihahdaa ninkaas Soomaaliyeed maasha Allah saa ku u galayna waa u hambalyeynayna. Maasha Allah waa si fiican buu u galay, maasha Allah cashar buu dhigay labaalaawaana.
Wuxuu tustay tolnimadu waxay tahay buu tustay. Eeg, tolnimadu waa
Maya, haa, xaqdarra qofka walaa hadduu xaqdarra ku soconayo maaragtay, dee waa kolleyba goorun bay ka dilaac ka qarxaysaa. Markaas dee wakaas inankii Marka maasha Allah, kale annaga farxad bay noo tahay reer Burco. De maanta intuu reer Burco ma ihi, reer Daahir ma ihi, inkastay reer abtiga yihiin, reer Daahir bu ku marka waxaan odhan lahaa very sorry. Marka intaasaan ku darsanaya, maasha Allah. Adigana waxaan kugu hambalyaynaya maalin kasta waxa maasha Allah dee ishaadu ku dhacday khatarta u badnoo soo dhigaysa, waad nagaga qoslinaysaa. Marka alxamdulilah, aad baa guulaysaa walaal kuleeyahay, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waxa weeyaan gunaanadkii waxaynu kusoo gunaanadaynaa daba videoga si wacan u daawada. Ninkaas oo maalin dambe haddaad le aragtaan nabad iyo nolol leh, ninka albaabka laga soo xidhay oo maalin dambe nabad iyo nolol la soo fadhiisanaya gidaarada haddaa aragtaan, waxaa ku tiraahdaanun ra'iisul wasaarihi wuu soo noqonayaa, isdiyaari suudhka steelka iska sax. Marka steel lagu celiyo wax kale lagu celiyo. Haarun, Haye.
Halo. Halo.
Walaal, telefoon ku hadli maysida, waan ku maqlayaa, ee soco.
Salaamu calaykum, waa ku salaam Ciise. Waryaa Doctor Ciise.
Waad la socotay arrinta?
Wallahi lama soo saaxiib, igu celi.
Qabsadaale oo
Ya.
In yar la soo qabso videoga si wacan u daawada.
Cabdisalaam oo inama Soomaaliyeed la taagan yihiin dibadda ayaa albaabkan istaagay. Safiir dhan isagu, wallahi Cabdisalaan iyuu maqlay markaa. Inama Soomaaliyeed baa lahaa Cabdisalaan gentleman oo sawir baanu kula gelaynaa, waxbay ka sheekeynayeen oo dee iska faraxsan, Yurubtaa iyo meele ka yimi.
Oo dee sidii naankaan ku jirin.
Albaabka istaagay, safiir istaagay inantii qor reer Soomaaliyeed.
May maqlaysaa?
Inantii ahaydee meeday.
Haye.
Ma sheeg.
Maxaad haysaa baad? Ma intaasaad doonaysay? Ma inaad su-aali weydiisaad walaal ilaa idii soo qaba?
Wallahi videoga dhexdan kala.
Yaro fahan walaal, hoos sii fadhiiso, yaro fahan.
Waxaan la yaabay macnaha erayadan aad ka hadlaysid iyo sidan aad u hadlaysid.
Ma iska yaabana dee haddaba, ilaan anigu iyo ku yaabka wax
May waa fahansanahay, ma ogtahay?
Yaa iska yaabana.
May Macnaha qofka waa inuu waxa uu ku khaldan yahay qofka waa in loo saxaa, ma ogtahay? Waxa aad ku khaldan tahay waa in lagu saxaa, ma ogtahay?
Maya, adigu isla saxsanow. Maya, isla saxsanow adigu. Aad baan kuu salaamaya. Waa kuwii albaabka laga xidhay buu ka mid yahay, waa dhalinyaradii la socotay. Isagaa sheegayayba, wuxuu lahaa qaar badan anaga iyo hablo badan iyo waxa albaabka xidhay wakiil ah. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War way salaamaya adiga iyo dhammaanba inta daawanayso.
Waan kaa qaadnay.
Oo hedhe, dee dhexda ka soo qabsadeen, ma nimanka yar baad ka hadlaysay soo ooyay?
Maya, inamada albaabka laga xidhay walaale, baratakool xumada lagu celiyey xagga lebiska ayaan aad ula yaabay. Qurbana way joogaan.
Markii iyaga la tukanayay kan shiina leedhaa maaragtay.
Ma Shiina isagu lebis, Shiina lebiska wuu iska saxay, ciyaal magaalo ahaa dee, nin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, soo jabay oo waa kii odhan jiray Dubay baan anigu intaas soo joogay in badan hadda, ma garanaysaa? Marka isagu daaragtii muu tahriibine, meel soo marmaray oo nin dee magaalo wax ka garanayo, oo ciyaal magaala. Dabadeetana waxaa laga yaabaa inaanu ra'iisul wasaarahaba la hadale, ra'iisul wasaaruhu aanu ogeynbe dee inanka albaabka taagan yahay dadka sii daynaya uu iska mustafeeyey dee. Ilaan waxaan waa afgarasho magaale, ciddaa doontaba noqo, dee waad iska mustafayn kartaa moogta qofka.
Ma labis xumaa lagu ceshay markaa nimanka?
Nimanku, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, nimankan eeg, nimankan waxayna leeyihiin magaalaan joognaa, labiskooduna waa noocan, iyagu waa noocan, haddana waxay ku leeyihin xaflad baan doonay ka qayb galno, maxaa xafladda nooga celinayaa taagayiin. Xafladdana waad og tahay oo dowladdan igu sawirto nabad iyo noloshu wax kale ma hayso, waxay haysaa sawirro qurux badan. Madaxweynaha markuu dibadda u baxayo waa loo siyaa kaa mari maayo, intaasoo qof oo isteelkiisoo qura ka shaqaysa buu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu sidaas la mid ah, dadka ay sawirada la gelayaan waa lasii diyaariyaa, ma aha in ma garanaysaa ay qof iskaga soo dhex dhaco. Dabadeetana nimankii oo aan labiskii iska saxin oo aan ma garanaysaa inay meesha imanayaan hore isu sii sheegin ayaa waxay ku leeyihiin meeshii baanu tagnayoo dee ra'iisul wasaarihii dad buu waraaq kusoo qortayoo Dadkaasunbaa la sii daynayay. Dadkaasuna bal dhegaysadee, waa kuwan hadalkoodii. Anigu kugu celcelin kari maaye. Bal hadda dhegaysa, adaa fahmi.
Markaasaa qabiil ahaan soo
Waa safiirku wuxuu soo sii deynayaa dee anuu qolama dhegaystay, waa taqaanaa Soomaaliya. Waxa qabiilka ra'iisul wasaaraha inantu weeyaan. Wallahi iyada macabartaa ka sheegay, iyada qalad ma laha. Walahi ina waxma sheego, laakiin waa
Waa nin sidee xafladda ku tagay marka hore?
Nimanka wax kale laguma celin walaal, eeg. Nimanka xagga protocolka labiska lagu celiyey. Waayo sawiraday ka
Horta videoga wax soo duubay markay xafladda ka yimaadeen miya? Ma sidanay ku tageen xafladda?
Yah.
Ma sidanay ku tageen xafladda nimanka markay videoga soo duubeen shaarka cas?
Dee sidanay ku tageen wallahi, koorkaa weyn buu sitaa. Wuxuu ku leeyahay weliba sawirkooda bal u fiirso. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wallaahi buu ku leeyahay, ilaa intii xafladdu dhammaanaysay sidii baan u fadhinay, laba askari baana ugu ballamiyey, labadii askari baana ilaalinayey, markii soo baxay ayaanu salaanay buu ku leeyahayo, markiina qaar baa naga dhex galay. Hadda bal u fiirso, markaa gebigooduba
Dee marka hore maxaad ka doontay?
Waa homeless.
War kuwaan boon celin lahaa, Ilaahay barada jeceliga walle.
Bal dadkaa dhegaysanaya ka warran dabe, dadkaa cid waliba soo tuftay ee albaabada laga soo xidhanayo, dadka dhegaysanaya ee soo hor fadhiisanaya qoranaya hebel gentleman iyo hebel kale.
War imaka may hadda ayaamihii hore ahaydee, imaka way ku daayeen. Berigii waa tii ururkii yaraan laga qabsaday, muxuu ahaa la odhan, maxaa la odhan jiray, nabadii maxaa la odhan jiray, waa tii gabadh yaradna waa ku isku dhacay kawdhi.
Waa tii eriday dee, inantu waa inan bilaayaan.
Waa laga saaray ururkiina, maantana dee waa taa banaanka lagu ceshiyey.
Waarniyo waynu tacsiyadaynaynaa, mujaahid, aad baad umahadsanta.
Aye saaxib, adiga mudan hay.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Riboodka jas aan doonaya inaan idin siiyo waxuu ah inamadaa wixii meesha kaga dhacay iyo berri inay idin soo hor fadhiisanayaan oo dana odhanayna dhegeysta. War ha dhegeysanina, billahi calaykum, iskaga dareera. Waayo wax allaale iyo waxay sheegayaan ma jirto. Wax intii ay sheegayeenba soo maarata inay been noqotay, intiiba inay been noqotay horta maaragta. Nabad iyo nolol baanu weligaya ku qaylin jirnay, weliga nabad iyo nolol baanu odhan jirnay, dad aan nabad iyo nolol ahayn baa la sii daayey, annaga maxaa nalooga teg? Waara oohinta iska daa. Ilaahay nin raga buu kaa dhigee, adigu kii wax soo dayn lahaa inaad noqoto ayay raganimadaada ku geyn kartaa. Laakiin inaad albaab lagaa xidhay barido maantaba, anigu sharaf iyo raganimo iyo caqli midnoo maarko. Albaab lagaa xidhay inaad barido oo aad u oydo oo social media usoo fadhiisato, anigu caqli uma arko. Aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.